Gabadheeda kalena uu fuulay, gabadheeda kalena uu uureeyey, maamadana uu uureeyey uu qabay. Ninkii lagu eedeeyey waaye. Maanta wargeysada oo waxay soo qoreen oo Kenya in maxkamadda Milimani baa la dhahaa, Milimani Court, ay diiday in mataqaanaa ninkaas bond lagu sii daayo. Shalay waxaana la dhahay bond lagu sii daayo 1500, laakiin maxkamaddu maanta warkaas waa beenisay. Waxay dhahday waa diidnay in bond lagu sii daayo. Kilimani maaha, Milimani, Milimani la dhahaa maxkamadda. Waxay dhaheen waa diidnay, laakiin isagu wargeysada wuxuu u sheegay, okay, aan fiirsho.
Odaygaanu ma wiilka aabihiisa marka?
Yeah.
Wiilka aabihii miyaa? Haa, wallaahi bila ono maxayba dadku u fasaxayaan ninka hadda haddii la fasaxo ciyaal kale soo khatar baa inuu dab saaro intuu maqana dadkan Soomaalida niyo dadkan dad bilaa waay wallahi.
Okay. Court denies bond to Easterlight teacher facing defilement charges involving two stepdaughters. Warbixinta waxaa lagu sheegay isna Maxamed Cabdulaahi Mire. Maxkamadda carruurta ee Milimani ayaa 6dii Luulyo 2026kii diiday in damaanad lagu sii daayo. Waxaa lagu eedeeyey inuu farxumeeyey laba gabdhood oo uu aabbo u ahaa dhinaca guurka, step daughters, intii u dhexaysay 2024kii ilaa 2026kii Juun. Xeeraantu waxay ku dooday in haddii la sii daayo uu saameyn ku yeelan karo dhibanayaasha iyo markhaatiyaasha, maadaama ay isla guriga ku deganaayeen. Eesna wuu beeniyey dhammaan eedeymaha, isagoo sheegay in lagu soo oogay dacwad aan sax ahayn. Kiiskii weli waa socdaa, mana jiro xukunka madambaysa oo lagu helo oo dembiya oo lagu riday. Okay, waa kaas.
Looma jeedo, Daahiro.
Isagu ma wuxuu taagan yahay barnaamijka maba jeesanba. Waryaa Ilaahay yaqaan war indhaada ka.
Waa kaas, ma aragtaa? Okay, waa diiday. Aan screenshot ka qaato. Haddaba waxaan helay cod qarsoodi ah oo ninkan aabbihii oo leeda Cabdulaahi Mire.